Sheekheynku sideeda waxay ahaayeen, haddee tacriif waa ka deeqtoon yihiin, laba sheekh oo waaweyn oo dacwada diinta fidisay ahaayeen, oo dullaab badan diinka bartay, oo dullaabtaasi markii ay mashaa'ikh ayagana culummo noqdeen, muslimiin badan ay ku intifaaceen, oo saas dacwada diinka u fidiyeen oo diinta u soo khidmeeyeen ay ahaayeen. Maasha Allahu, raggaasi dullaabtii ka sharaabtay oo diinka ka qaaday, hadda magaalada macruufay ka wada yihiin, dad waaweyn oo ajillo ah oo cilman wa camalan lagu yaqaanay noqdeen. Sababtoo ah cilmiga haddii qofta intay barato ku camal fasho, haddana dadka ay sii fidisa ay barto, ahamka maqsadka laga lahaa sidaasuu ahaa. Dhaqankoodii wuxuu ahaa dhaqankaas sida shareecada islaamka isa ugu dhaqmeen, dullaabtoodiina bareen, camalfalkii ay iyaguna dullaabtooda ku xambaareen inay camal falaanay bareen, sidaasay ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu ugu jaaziyey muslimiin badan qulubtooda inay ku waaraan, magacooda qulubtooda ay ku noqdaan tadkiratan khaalidatan fii quluubi alaxraar, tadkiro weyne qulubtooda ay ku noqdaan, maadaama diinka Ilaahay u soo khidmeeyeen iyagana intaan muslimiina. Ilaahayna Qur-aanka munasalka uu ku yidhi: Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati, ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati sayajcal lahum araxmaanu wudda. In aladiina kuwa aamanuu rumeen wacamilu saalixaati, camalka wanaagsanna camal faleen, sayajcal lahum araxmaanu wudda. Ilaahay maxabba iyo dad jecel oo kala jecel u yeela Ilaahay. Quluub badan hadda meeshaan maantay kumannaan kun ah ku kulansan oo soo xaadireen beledkan Warshiiq, ka soo safreen baldaan badan, ka soo safreen oo gudaha iyo bannaanka waddanka ah. Intaas waxay u yimaadeen ijmaaca iyo maxabbada culummadaas u qabaan iyo insha Allahu tacaala iyo xadradooda inay soo xaadiraan. Xadradaasi oo ah dadka maalmahan dhan tadkiro iyo wacdi iyo muxaadarooyin diini ay kulli ay ka helayaan, culum badan, rijaal badan ay la kulmaayaan, dad badan oo mashaa'ikh oo isku imaanaya oo meeshaas ay la kulmaayaan, oo dad muftiyiin ah, culummo ah, alkhayr badan ay la kulmaayaan. Marka saasay uga faa'iidaysanayaan, kumanaan kuna sidaas kugu timid wakhtiga. Marka sano kasta tadkiradaas, ziyaarada mashaayikhda laiskugu yimaadaa beledkan Warshiiqaan loo soo safraa. Waxaan ka soo baxnaa magaalada Muqdishoa laga yimaadaa iyo waddamada iyo khaarijka waddankan waa laga yimaadaa, gudaha Soomaaliyana waa laga yimaadaa. Khaasatan ha u badnaatee magaalada Muqdisho oo laga soo safro ilaa 70 kilomitir yomaa zaada loo soo baxo, beledka Warshiikh la yimaado, oo ah maxalka culummadaas ay wax ku daraaseeyeen, dullaabtan ay wax uga barteen, saldhigoodan markaskoodan oo ahaa. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ziyaartan ziyaaradeeda kale iyo ijmaaca ijmaaciisa kale inuu cizi iyo maqaam iyo amnigu Ilahay nagu wada gaarsiiyo. Sidaasaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Zaa'iriinta ka soo qodada qayb galana Ilaahay umuurahooda adduunya aakhira waa tasiir ka dhiga, cizigooda maqaamkooda Ilaah weyneeyo, niyadooda khaaliska ay ku yimaadeen maxalkan, ay isku yimaadeen Ilaahay dartiis iyo dacwada diinta sidii loo fidi lahaa iyo sidii dullaabta loo bari lahaa iyo sidii loo khidmay lahaa iyo qaabkay u juhdiyeen oo kale sidii loogu juhdi lahaa. Juhuuddaas dhanna laga hadli doono oo laysku wacyigeli doono insha Allahu tacala, iyo dhaqanka shareecada islaamka kulli waa laga hadli doona oo laysku wada wacyigeli doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto maalmada maalin ziyaarada, maalmaha la joogo, muxaadarooyinka iyo tawjiihaadka culummada iyo cidada ay jeedinayaan qaar mashaayikhda ka mida. Xataa aragtidooda markii la arko qofta qalbigeeda waxaa ku soo dhacaya cibaadada iyo kulli khayr ku soo dhacayaan, maadaama asaga ay ka muuqato asarkii diiniga ahaa iyo dhaqanka uu ka muuqdo. Marka insha Allahu tacaala sidaasaan ziyaarada maqsadkeennu ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa sali allahuma calaa sayidina mawlana Moxamed.